Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka samaynay ama aynu kusoo gudbinaynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee la oran jiray magaceeda Siinley. Haddaba maanta waxaan idin soo gudbinaynaa heestii 17aad oo ka mid ah silsiladaas, taasoo magaceeda la yidhaahdo Sida Taal Gardarana. Waxaana inoo tirinaya heestaas abwaankii weynaa Cali Saleemaan Bidde oo markiisii labaad silsiladda kusoo laabtay. Haddaba heestan 17aad oo magaceeda la yidhaahdo Sida Taal Gardarana ayaa waxay si toosa u weerareysaa heestii 15aad ee abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu inoo tiriyey oo magaceedu ahaa Sida Taal. Haddaba Cali Saleemaan Bidde ayaa Gaariye wuxuu ku eedeynayaa inuu la safan yahay Cabdiqays. Cabdiqays iyo Gaariyana waa ishayaan. Waa sababta mar badan loo yidhaahdo silsiladan caanka ee Siinley waxay lahayd ujeedooyin badan. Haddaba haddii heestii Gaariye ee Sida Taal uu Siciid Saalax ka soo jawaabay weerarna ku qaaday, waxaa haddana ugu darsamay Cali Saleemaan Bidde oo heestiisaan ku bilaabay sida tan soo socota. Gaariyow salaantii sawdkii macaanaa anigiyo safkeennii nagu soo sinaato waxaa siday dabaylaha. Waana soona celinee xaggayaga sareediyo waa seerma weydee soo lama dareen la'a. Saqbarkii habeennimo sow kulaad marqaanayd sida dhidar ku sara kacay onkod iyo sanqaro roob adoo salalay gelin dhexe. Inaad goysay seetada soo gaar warkaagii Xamar suuqyadeedee Sida Taal Gardarana. Surmaseegta heesaha dadku wada saluugoo sare kaama filanayn ninka dhaartay shalay subax saakana calaacalay. Adaa sax u yaqaanoo beri safar u raacaye saaxiib Hadraawow Gaariye sidee yahay ma dhammaan sadcaalkii. Sawkan dabinka soohdee murtidii suryeeyee qoolka suray naftiisii Sida Taal Gardarana. Sunta khaa'in qooshaa weligiiba sababtoo sixir wuu ka daran yahay si xun waxu tilmaamee Cabdimuu sal fududaan. Ee sax iyo maan buu isagoon salsalahayn sakatigu ma fiicnee sirta wuu hollaaboo ninba suu u qaatuu ku soo diray dhambaalkee. Waa taad la safatee xiniin laguma sarayee Siciid ha iska eedayn wuu sugay jawaabtee saaxiib balshaandhee Sida Taal Gardarana. Diirta saaca marisiyo cayr soogan hawd iyo waxaad saadinaysana Rabbi nooga sahalyo belo nama simbiidhine sagal baanu maalnaa. Iimaansad weeye kii subagga daadshow masagaanguraa tahay sal u joogi weydaye ninka soo socdana dhowr wuxuu soo sidana arag. Saadaalo wacan buu Rabbigii su'aashaye Soomaali danaheed kolna seegi maysee sidaa mau ogsoon tahay Sida Taal Gardarana. Heestaada siinka ah adiguba sidaa tidhi sodoh qaawan iyo soobiriyo hadday tahay sodoh aan marya lahayn ina Saalax muu furan. Yaan arartu kula siqin sibiq hadalku kaa tagin Raagiyo Salaaniyo sayidkii darwiishkii Sula mawdku uu dilay goormay salaaxeen. Af Soomaaligaaguna cidna kama sarreeyee dadkuunbaad la siman tahay warna aan ku siiyee Sida Taal isdhaaftoo dhakhtar saari waayoo. Sancayn waa digtoorkuye Suubana Hadraawina sii shu'aysan maayoo hadal suufi weeyee qabriyada siraatiyo balse caadadiin gee. Haddaba intaa haynoo joogto heestii 17aad ee ka mid ahayd silsiladii caanka ahayd ee Siinley, taasoo uu noo tirinayay Cali Saleemaan Bidde oo magaceeda la yidhaahdo Sida Taal Gardarana, uuna ku weeraray abwaankii weynaa ee Gaariye.